Isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska, Cali Maxamed Ducaale, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wasaaradda deegaanka ee degmada Badhan waxa uu kaga hadlay xaalufinta deegaanka, gaar ahaan shidista dhuxusha, oo uu sheegay inay si aada ugu soo badanayso gobolka Sanaag. Sidoo kale isuduwaha ayaa sheegay in gobolka Sanaag ay ku soo badanayaan dadka ugaarta laaya iyo sidoo kale dadka deegaanka xirmaysta. Waxaana uu isuduwuhu sheegay haddii aan arrimahan wax laga qaban inay khatar weyn sababi doonaan, isagoona shacabka ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrimahan deegaanka ku soo cusboonaaday.
Dhuxul baha la yidhaahdo oo xaaluf muddaba ku jirtay dalka, muddo dheerna laga shidayey oo dhibaato xooggan dalka ku haysa, ha u badnaato wixii sii jeeda oo gubanta loo yaqaano degmada Laasqoray xukunto iyo dhanka Fiqi Fuliye, labadaa meeloodba hadda u badnaatee, meelaha kalena si teelteela wax uga jiraaniin. Dhibaatada dhuxusha oo laxaadle oo xaaluf iyo dhibaato iyo waxaan laga kaban karin dalka ku haysa inaan ka hadlo weeye. Qodobka labaad wuxuu yahay ugaadhi oo la laynayo, dadka dhuxusha shida laftoodu ay iyadu laftoodu hilib ka dhiganayaan oo laynayaan oo dhanna geedka ka shidayaan, dhanna dhuxusha markay shitaan inay hilib uga dhiganayaan ugaarti oo laynayaanin, oo waayadan dambe soo gashay booska, laakiin waaga hore ugaadha aan la layn jirin. Iyadana dhibaatada ugaadha lagu hayo inaan qodobkan aan raaciyo. Qodobka saddexaad waxa uu yahay deegaankii degmada Ceergaabaan ahaan jirtay deegaamaysi wax la yidhaahdo, deegaamaysigii Ceergaabo ama degmada Ceergaabo ka jiri jiray baana soo galay haddaanu nahay gobolka Sanaag iyo degmada Badhan, kaas oo keeni kara dhibaatadiisa dhulsheegad iyo dhulkooda kala xidho, xoolahana dhibaato ku ah, dadkana u horseedi kara dhibaato iyo dil iyo colaad hadhow aan laga dabaalan karin, una baahan inta ay fududahay in wax laga qabto. Saddexdaa qodob oo dhibaato deegaanka ku haya xagga xaalufka iyo xagga ugaadha iyo bilicdii iyo deegaamaysi dhulkii soo galay, saddexdaa qodob ayaan doonayaa inaan dadweynaha gobolka u dhashay kala hadlo. Cid kale la hadli maayo ilaa maamulkooda inaan halkan uga sheego in wax laga qabto. Dhibaatooyinka aan sheegay, haddii ay tahay maamulka, haddii ay tahay dadweynaha, haddii ay tahay maanta ciidamada, haddii ay tahay cuqaasha, hadday tahay isimada iyo cid kasta oo muwaadin oo waxgarada, waxaan leeyahay dhibaatada aan sheegay ayaa jirta. Deegaankana xabaalba nin laa qarax tirta. Waxaan u sheegayaa uguna baaqayaa dalkan dhibaatadu haysato in fadhiga looga kaco si toosa iyo sidii loogu beedhnaa oo dhulka loo sheeganayana wax looga qabto ayay u baahan tahay. Haddii aan sidaa la yeelin oo dhibaatada dhulka haysata oo dhuxusha iyo laynta ugaadha iyo deegaamaysiga iyo wixii kaloo la mid ah wax laga qaban, oo ciidan nooc kastuu yahay iyo isimada dalka isimada u ah iyo nabadoonnada dalka maandaydkiisa iyo waxgaradkiisa iyo mutacalimiintiisu aanay u toosin oo u kicin oo wax laga qaban, meel aan la gaari doonin hadhow ayay gaari doontaa xaaladdu.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhagayare, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.